Barashada ayaa la dagaalantay afkii. Hadda tusaale aduu soo qabanaya Cismaan Cabdinuur Xaashi iyo Cumar Yagoori mooye, macallin kale meesha ma ku aragtaan? Maamula iskuul ma ku aragtaan? Ilaahay ku dhaashi. Dadka ayaa soo qalqaaliyey halkii macallimiintii Soomaaligu ay soo qalqaali lahayd. Macallin Soomaaliya maamula midna meesha ma ku aragtaa? Ilaahay ku dhaashi. Manhajkeenna afka Soomaaliga ayaa la kala qaybiyey. Iskuulka la Raynais iyo iskuulka reer Muuse Yuusuf inta isu jiraan waad aragtay, isku manhaj maaha. Imaamu Shaafici iyo Garawa isku manhaj maaha, Garawa iyo Golkhaato isku manhaj maaha. See labadaa arday isku aragti u noqonaya? Lalaan idinku dhaashi.
Ma arag qof iga hor istaagaya oo iga weyn, ama macallin ha ahaato ama ha ahaato cid odhanaysa iska daa oo iga hortaagan, ma arag. Taas ayaa sababaysa inaan maalintii 1000 eray oo Soomaaliya aan Ingiliishu isticmaalo, aan dhex daro.
Waa Soomaali, innagaa dhalay, waa inanteennii, waa xaqiiq. 80 sannadood ka hor boqorkooda garaad bay u yaqaaneen. Haddii carmal yidhahdaanna waa car ma leh, gabadhu car ma leh. Wax allaale waxay ku hadlaan waa Soomaali. Shiinaha af Soomaali baa laga helayaa caadiya. Mahu mahi ma aha buu ka odhanayaa, halkani meesheedii ma aha, iyadoo sideediiya. Jabaanku adhiga adhi buu ka odhanayaa, jabaanku adhiga adhi buu ka odhanayaa. Markaasaa qof jabaanis ka maqlay baa ka odhanaya, waryaha ereyga adhi le waa af Jabaan.
Ka dhalinyaro ahaanna waxaan idin leeyahay, ayaan afka hooyo dhumine, ilaasha ammaanadiisa, adkeeya difaacidiisa, ku ababiya ubadka jooga oo iskuullada marka la joogo iyo meelaha wax lagu barto. Ilaa maanta waxaa la lahaa afka Soomaaliga ha la ilaaliyo, macallin macallin macallinna waynu lahaynee, barayaashu ila Soomaali baray ku noqonaysaa soo maaha, barayaashu inay ku dadaalaan ubadka in afka Soomaaliga
La bireewan shilisoo bowdiya laf loo keen. Intay booday bay tiri, baruur iyo ma cuno hilib, because iima fiicno, dadku way ku buurtaan. Inantaasi waxay u muuqataa markaa inay af Soomaali isticmaalayso. Islaan eedadooda u tagto baadiyaha joogtay, Bullo la yidhaa, ayaa waxay leedahay, habartii Bullaa tidhi, naabala ku qaadee maadoo bastaada bogu beerka kugu dhagay ayaad buurnidii tahay, berri boodkac badan iyo bari hilib idaad baan kugu baalan doonaaye, bismillah dheh eedayaad baahi beeshidi.
Norway oo kale, Denmark oo kale, Finland oo kale, population ku nool haddii la fiiriyo ama dowladaha ku nool haddii la fiiriyo, mid kasta waxa weeye waa 4.5 milyan, 5 milyan, 6 milyan. Luqadaha cilmiga ah ee ay isticmaalaan waa luqadooda, waa luqadooda. Hadda haddaad Swedish tagto ama Norway tagto, waxa ugu horreeya baranaysa waxaa weeye waa luqadda waddankaas. Cilmiga waxaad ku baranaysaa luqadooda. Laakiin innaga haddii maanta Nugaal University laga dhigo, maxaa la yidhaha, luqadda af Soomaaliga waynu ka wada cararayna. Waxaasna waxaa sababaya waxa weeye waa gumaysiga. Marka waxay leeyahay luqadda af Soomaaligu waa luqad qaniya, waxaa oran lahaa dhallinyaradii idinka weeye kuwii.
Adduunyada waxaa u xun waa dardaaran dhulaawo iyo dhaqanlaawo. Qofka biniaadmiga haddii dhulkiisa laga qaado, maxaan ku idhahdaa, jiridda male. Haddii dhaqankiisa la bedelo oo qofka wax kale oo uusan aaminsanayn, qofku ahaa, haddii inta isagoo qolofku joogo boodhi kale lagu shubto oo halkaa maaragtay waa iska qasanaanidhiyo wax kale laga buuxsado, jirid dambe yeelan maayo. Afka qiimihiisu waxaa weeye inaad ogaatid adigu ciddaad ka timid, dhaqankaagii hore iyo taariikhdaadii hore. Risaalo yaro fudud baan gudbinayaa. Dadku markay ummaduhu isqabsadaan, waxa weeye ummadda ummad qabsata ama dulma ha ku haysato ama xoog ha ku haysto, xaqu cid ma qabsado. Gabadha hadda cadaalad ka hadlisay, waxa weeye qofkii ummad xoog ummad kale u sheeganaysa gacan siiyaa waa dembaabaya. Taana waa inaad ogaataan. Haddii iminka ummad ummad iskaga duusho, Falastiin iyo Israa'iil oo la ogyahay, haddii Israa'iil baa xoog lagu raacaya, haddaad garab ku siisid waa dembaabaysaa. Nabi Muuse calayhi salaam markii uu ka hadlayay sababtuu u dilay ninkii qibdigaa, wuxuu yidhi: "Rabbi bimaa ancamta calaya falan akun dahira lmujrimiin." Ilaahay wuxuu yidhi, ninkaa qibdiga kibraya dadka laynaya gacan siin maayo, Ilahu taa iga oga yidhi, mujrimiinta u kiili maayo, kaayigaa la dulmay aanu yeelnaya iga oga. Taas yaraan Xamar waxbaan ku akhrisan jiray iyo gargaarka labada aan ku baray. Qoraagii ummadda Soomaaliyeed ugu saamaynta badnaa wuxuu ahaa nin loo jiray Faarax Jaamac Cawl, Faarax Cadde. Aqoon darro waa nacab jacayl, Cawrale iyo Calimaax. Buug la yidhaahdo buu markaa waday aan soo bixin, Dhibanaha aan dhalan, oo loo jeedo qof dhib isagoo jira korkiisa mashaakil lagu abuurayo oo dalkiisii iyo dhaqankiisii iyo diintiisii iyo weerar lagu yahay, hadda markuu dhashana dhib ku dhex dhalanaya. Ninkaas waxaa lagu dilay magaalada Feerfeer. Ninkaa iyo buugtii uu qoray iyo wixii awlaad uu ka tegey, waan jeclaan lahaa risaalada Faarax Jaamac Cawl, Faarax Cadde, in la soo nooleeyo ninkaa. Wabillahi towfiiq.
Wixii qof tiriyaba Qoladiinna muxuu ahaa saxaafaddu waa gabay ha odhanina. Mid waliba luuq bay leedahay ama midhay leedahay, midhaheeda baadi doona oo barta marka hore intaydan gabaygaa heblaa inoo tirinaysa Islaam buraanburaysa ha odhanina. Haa, buraanbur bay tirinaysay, jiiftay tirinaysay, hees bay tirinaysay, waa oray. Haa, Ilaahay amarkii qodobka waxa weeye inuu gabaygu maaladag yahayo meel fog laga doono. Waa gabay midhkaasi, gabay aad u da'weyniyo geeraar baan dejiyaayo, waanana waan ku daraa iyo maansa digniina. Waa geeraar midhahaasi. Nimayo masala adag oo aniga igu mudan oo aan muujineeyahay idina idan moogayn. Waa jiifto luuq leh iyo cod. Ilaahay amarkii intaa wixii ka baxsan wax mid walba u doona waxeeda, ma buraaburba, ma guurowba, ma heesba, ma hees cayaareedba, ma hees hareed. Qofku midhaha uu doono ha ku cabiro, laakiin waxaad doontaan asalkiisa shay walba, laakiin mid walba islaanta heblaha saxaafadda weli kula la daba joogaa wuxuu yahay isimo, cuqaal, culimo, odayaal iyo waxgarad. Iyo waxgarad intaasi waxgaradkii kuma jiraan, waa ka dibadda weeye. Kelmadaana iska hubiye. Waa kelmadaha khaladka oo meelka dhaca oo aana Soomaaliya dhaqan midna ku jirin. Ilahay amarkii isimo, cuqaal, odayaal, wadaado iyo waxgarad kale eeg ka warran, waa qolo kale oo iyagu waxgarada iyo ma hadday soo gasho waa intaa intii la sheegay, waa in kale oo dheeraada Soomaa iyo haddii labadaa qodob wax badan baan ku ciilqabay ama meelana waa ka sheeg sheegay xitaa ka daaya waa idhi, laakiin haddana waa maqlay weli iyo waxgarad kuwa leh Buuhoodle xitaa kuwa shalay ka hadlayey oo lambarkoodaan ahayna aan maagi lahaa xitaa Ilaahay amarkiis.